Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn qorshihii waxaan ku soo xiraynaa Axmed Madoobe sii daciifaya iyo Villa Soomaaliya oo la soo warinayo kulamo aan loo kala kicin inay ka socdaan xilligan magaalada Muqdisho. Xamse Barre gorgortankii ugu xoogganaa ku jira, maxaa cusub haddaba? Axmed Madoobe oo xirta difaacyo xooggan kadib markii uu galay dagaal adag oo dhaqaale iyo dhiigba uu uga baxay hogaamiyaha Jubbaland oo la soo warinayo qudhiisa inuu qaadayo tallaabo kale, isagoo fahamsan in Xasan iyo Xamse aysan sidaan uga maqnaanin. Difaacyada Axmed uu xirayo, ciidamada uu ku daadguraynayo magaalooyinka markaasi Jubbada Hoose sida deegaanadii lagala wareegay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka socda magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo? Warar xooggan oo sheegaya Jubbaland inay doonayso dagaal kale inay halkaasi ka rido iyo waxa la filo karo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Doodo xooggan oo ka dhashay heshiiskii Ankara iyo sidoo kale wadahadalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, xilli warar hoose sheegayaan in weli saraakiil Etoobiyaanuhu ay ku soo qulqulayaan degmada Doolow ee xarunta gobolka Gedo. War murtiyeedkii ka soo baxay labada dhinac iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo gorfaynaya, iyagoo siba midba midka kale uu u fasiraya dhinac markaasi uu u arko inay wax ka qaldan yihiin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo diyaar garow mar kale lagu diyaarinaya magaalada Muqdisho, halkee haddaba loo qaadi doona? Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxa daciifay oo hoos u dhacay, weliba sii dhimanaya marka dhinaca kale laga fiiriyo haddii aan dhiig cusub lagu shubin qorshihii ku saabsanaa Villa Soomaaliya. Waxaan soo xiraynaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaana u muuqanaya inuu isagu ku jiro gorgortan. Sida warbixinada hoose sheegayaan, Villa Soomaaliya qorshihii ku saabsanaa inay la dagaalamaysa Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sii daciifaya oo sii dhimanaya. Sababtana waxaa lagu sheegay meelihii markii hore bilowgii dagaalka looga qaaday iyo furumihii lagu furay inay soo xirmeen. Waana sababta ugu weyn oo dad badan ay isweydiinayaan sidee ku suuragelaysaa in la furo furan kaloo dagaal iyadoo midii hore ay soo xirantay, sidaasna albaabkaasi uu ku soo laabmay, siday qabaan dad badan oo indheergarad. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa la leeyahay waxa uu codsada fursad kale in la siiyo, sidaan xog hoose ku helnay iyo kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay Villa Soomaaliya. Xamse Barre ayaa si gaara gacanta ugu hayay galka Jubbaland, isagoo sidoo kale dagaalka Axmed Madoobe loo markaasi madax baneeyey inuu ka shaqeeyo isagu qorshahaas, siday qabaan dad badan oo indheer garad. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sugaya jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale oo maanta jawaabay ka sugayaana ma jirto haba yaraatee. Xitaa Xamsoo hadla iyo cid kastoo hadasho maanta jawaab laga sugayo ma jirto. Ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku dhiibay dowladda Kenya kadib markii ay ka tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya maalintii Arbacada. Iyagoo naftooda la cararaya oo la baxsanaya ayay ka baxeen magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay galeen dalka Kenya. Waa mas-uuliyad ama mas-uuliyad darro aada u weyn arrinta. Xogaha suldaanku helaya waxay sheegayaan in tirada guud ee isdhiibtay ciidanku ay ahaayeen 967 askari oo 20 ka mid oo ay dhaawacyo fudud qabeen oo ay la socdeen weliba. Iyagoo dhaawacaasi qaba ayayna ka tallaabeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhex dabaalanaysa fadeexaddii ugu weyneed uguna xumeed abid, maadaama ciidankii laga filayey dhowritaanka sharafta qarankooda la arkaya iyagoo sidoo kale gacmaha kor u taagaya, isla markaana isu dhiibaya askar waddan kale oo ilaalinaya amniga xuduudda waddankiisa. Arrimahaas burofool ku taalla ayay ku noqdeen Villa Soomaaliya. Jawaabta ugu dambaysa ayaa laga sugayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. In ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dhiibaan dalka Kenya ama dowladda Kenya iyagoo markaasi ka cararaya wiilal kaloo Soomaaliyeed oo xabadaynaya, waa arrin u baahan isla xisaabtan, ka garaabid iyo in bannaanka la keeno mas-uuliyadda cidda qaadaysa oo lagu ciqaabo. Yacni arrintaas xoguhu waxay sheegayaan in tirada isdhiibtay Sida ugu badan dib loo soo celinayo aba guud ahaan dib loo soo celinayaan idhaade. Soomaaliya waxay dhex dabaalanaysaa fadeexaddii ugu xumeed abid, maadaama arrimahaasi ay yihiin arrimo si qaab daran loo qorsheeyey, natiijadii ka dhalatana la helay aba la ogaaday guud ahaanba. Qorshaha markii horeba ciidanka markaasi lagu geeyay Raaskambooni ayaa sida la sheegay waxaa lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo aaminsan inuu shacabka Jubbaland isagu ku matelo dowladda dhexaad Soomaaliya uu uga adkaa kara Axmedoobe. Xamse Barre ayaa laba mar isku day inuu tago Raaskaambooni, balse xaalado ammaan oo dhinaca hawada iyo dhinaca dhulka ah ayaa looga baajiyey, mana jirin yacni tegitaankiisoo rasmi. Dhowr mar ayuu Xamse laga celiyaa laleeyahay inuu tago, sida uu madaxweynaha Soomaaliya xitaa sheegay markii uu ka hadlaya masaajidka. Sida xoguhu tilmaamayaan, Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in qorshihiisa uu horseedo in markaasi bilowgii uu doonayay in xilka laga tuuro, isla markaana la soo xiro madaxweyne Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamad. Waa qorshaha Xamse iyo saraakiisha ku markaasi hareeraysan ee qorshahan la wada ay dejiyeen. Laakiin sida hadda muuqanaysa, fadeexaddii ka dhalatay go'aankii ciidanka lagu geey Raaskaambooni ayaa hadalhayn ballaaran dhalisay, iyadoona sidoo kale shacabka ay haatan ka dhur sugayaan tallaabada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono ee dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si uu uga jawaabo ama u bixiyo jawaab ku filan waxyeelada soo gaartay sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qudhooda oo aaminsan in ay dhaawac xooggan uu soo gaaray, taas oo ay u arkaan midaan markaasi xitaa garaawshiyo deg deg oo la bixiyo aan lagu dhayi karin boogaha danqanaya ee soo gaara dadka Soomaaliyeed dibad iyo guda meel kastay joogaan. Dhinaca kale markaan eegno, hogaamiyaha Jubbaland oo fahamsan in Xasan iyo Xamse sidaasi aysan ku nasanayn, maleegayaana qorsho kale oo culus oo lagu wajahaya Axmedoobe, ayaa la leeyahay dhiigbax ayuu galay isaga qudhiisa. Dhaqaale malaayiin dollar ayuu dagaalka ku bixiyey, daadguraynta ciidanka, daabulitaanka hubka iyo sidoo kale diyaarintaba. Waxaa sidoo kale jira ciidamo la kala furfuray oo qorshuhu uu ahaa inay ka shaqeeyaan yacni sidii loo baaji lahaa ee qorshaha madaxweyne Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la leeyahay waxa uu saacadihii ugu dambeey qaaday tallaabooyin ganacsatada reer Jubbaland oo qurba joogta ah iyo kuwa gudaha joogaba lagu amrayo inay bixiyaan lacago kumanaan dollar si loo badbaadiyo sharafta Axmedoobe, maadaama dagaal uu galay, natiijadii uu tusiyey, guulna uu gaaray. Si loo xiro difaacyada berri ka maalin duulaanka looga soo qaadi karo, waa in la helo dhaqaalo ku filan, ayay yidhaahdeen xubnaha uu la hadlay Suldaanka TV oo aynu wax ka weydiinay arrinta Axmedoobe. Waxay noo sheegeen in qurba joogta Jubbaland ka soo jeeda oo beel ahaan iyo siyaasad ahaanba ku taageeraya Axmed Madoobe ee dalalka dunida ku sugan lagu qoray sida loo kala jeeb weyn yahay lacaga kumanaan dollar. Sidoo kale ganacsatada fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa iyaguna lagu qoray lacaga kumanaan dollar, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Jubbaland mar kale uu u diyaar garoobayo dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ciidan. Haddii Villa Soomaaliya duulaan uu uga yimaadaan, waxa uu aaminsan yahay inuu iska celi karo, sida wararka hoose iyo warbixinada Suldaanka TV uu helayay sheegayaan. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh ayaa iminka muujinaya yacni sida ay wax u dhaceen inaysan ahayn sidii loo qorshaaba sidii loo rabay. Eedayn dheer iyo sidoo kale falaqayn kadib, waxaa laleeyahay go'aano ku saabsan in madaxweynaha Jubbaland qorshihii horay bilowgiiba loo shaaciya ku saabsanaa in la soo xiro ay ka shaqaynayaan weli, wallow aan la ogeyn jidka loo mari doono, meesha la tegi doono. Haddiiba halkii tuulo ee la difaaco waayo, waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo kale. Dhinaca Gedo markaan eegno, degmada Balad Xaawe gobolka Gedo waxaa laleeyahay sidoo kale dagaal inuu ka dhaca ayaa laga cabsi qabaa, maadaama laba diyaaradood maalmo ka hor ay ciidamo iyo hub geeyeen halkaas, welina ay joogaan ciidankii iyo hubkiina uu yaallo xere UK oo ku taalla magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo maalmahan ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa laleeyahay Doolow ayuu ku soo wajahan yahay saacada kadib. Dhinaca kale waxaa lagu jahwareersan yahay heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo laleeyahay xujooyin badan ayaa hor yaalla dowladda oo ku saabsan in qodobada qaar la qeexo, maadaama sida badan qaab diblomaasiyadeed loo maldahay qodobada qaar oo aan lagu qeexin warmurtiyeed. Dad badan ayaa ku jahwareersan baaqa Ankara, sida ay sheegeen mas-uuliyiin qayb ka ahaa shirkan oo saacado badan qaata aba la qoraya warmurtiyeedka baaq. Luqadda uu markaasi ku qoran yahay oo ahayd mid diblomaasiyadeed ka sokow, baaqa waxaa ka muuqanayay In dalal aan heshiis ahayn markaas wax cadna aan ku heshiin karin kelmado ka turjumaya wixii ay rabeen lagu muujiyo oo siyaabo kala duwan loo fasiri karo, taasoo ka dhigan in dad badan ay soo xasuusteen qodobada qaar inay u baahan yihiin yacni in la qeexo oo laga bixiyo tafaasiil dheeriya iyo falaqayn. Marka la eego sida isku dhexkariska ah ee uu ku qoran yahay baaqa Ankara, ee labada dalba faa'iido ayaa ugu jirtay, tanaasulna waa ay sameeyeen. Maxay haddaba ka faa'iidayaan labada dal marka dhinaca kale laga fiiriyo? Soomaaliya oo kale markaan eegno, waxa ka yaraanaya culayskii iyo sidoo kale dadaalkii tirada badnaa ee lagu bixinayay is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, maadaama ay hoggaanka dalka Soomaaliya ku qanceen ama ay ku qanacsan yihiin is-afgaradkaas laga laabto. Inkastoo aanan baaqa Ankara lagu caddaynin qodobkaas, balse laga fahmi karo maadaama siyaasadda gudaha sii cakirmayso, culayska arrimaha dibaddana aan la xamili karin, inuu ka yaraadana Xasan iyo Xamse ay muhiim u tahay maanta. Faa'iidada labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ugu jirtay waa in markaasi ay ugu badan tahay inay Itoobiya yarayso saameynta ay ku leedahay dowlad goboleedyada oo aanay markaasi xagaldaacin dadaalada dowladda federaalka, isla markaan aanay ka horkeenin dowlad goboleedyada qaarkood sida Jubbaland oo hadda la leeyahay Maxamuud Sayid oo gorgortan ku jira ayaa albaabkii lagu dul xiray oo heshiis lagu dulgalay Ankara ka dhacay. Itoobiya iyadoo qudheedu faa'iidooyinka ugu jira ayaa ah midda ugu markaasi muhiimsan waa in ay in badan inay markaasi Itoobiya qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM ee markaasi uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ka leeyahay 18-ka bishan. Heshiiskan Ankara waxa uu markaasi gogol xaaraya in Itoobiya ka mid noqoto howlgalka cusub 5ta sane soo socota. Howlgalkan uu qaabilsanaa doono meelo loo qoonday sida Koonfur Galbeed oo kale. Faa'iidada labaad ee Itoobiya ugu jirta waa inay hesho fursad ay dib ugu qiimaysay isbeddelka ka dhacay Somaliland iyo suurtagalnimada in wixii ka markaasi ay ka rabtay Somaliland oo ah bad saldhig u noqoto ciidamadeeda badda ee ka heli karto dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga farsamada la dhisi doono iyo sida ay u howlgalaan ayaa sidoo kale laga ogaa doonaa. Haddii sida ay rabto ay ka heli weyso dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya weli waxay ka fikiri kartaa inay dib u markaasi ula baxdo is-afgaradkii Somaliland, gaar ahaan haddii ay isfahmaan hoggaanka cusub ee Somaliland oo hadda soo dhisa xukuumaddiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Si kastaba ha noqotee, baaqa Ankara waxa uu deji doonaa xiisadda colaadeed ee ka jirtay Geeska Afrika, wuxuuna sidoo kale dhibco siyaasadeed oo weyn siinaya dowladda Turkiga oo muujisay inay arrimaha Geeska Afrika iyadoo markaasi looga dambeeya maanta, saameynta Erdoganna uu ku leeyahay Geeska Afrikana ay tahay midaan qarsoonayn, taasoo tartan xooggan iyo challenge siyaasadeed uu kula jiray dalalka reer galbeedka oo ku hardamaya dalalka Geeska Afrika. Waxaana dhihi karnaa bilowgii Ankara qodobadii ay qoondaysay ku saabsanaa in go'aan laga gaaro arrimahan inay noqotay mid bannaanka taalla oo wax layska weydiinayo, siday qabaan dad badan oo aaminsan in aragtidan ay tahay mid sax. Qodobkeenna ugu dambeeya markaan eegna, daawadayaal, waxaa soo baxaya warbixinno kaloo xoogan oo muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin dadku ay aaminsan yihiin in meelaha qaar culays uu ka imaan karo, tafaasiil dheeriya u baahan yihiin, aragtiyada iyo ajandayaasha qaarna ay yihiin markaasi kuwo lagu qiimay doono hadba xaalku siduu yahay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka lasoo koobo waa allow sahal amuuraha, waxaana hadda muuqanaya diyaargarow dagaal, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid qabiilba inuu hadda markaasi ku xoogeysanayo Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya doorasho qof iyo coda iyo qorshaha Jubbaland iyo Puntland ay horboodayaan oo doorasho dadban ayaana iswaafaqila. Waxaana hadda muuqanaya in la kala miirmi doono, la kala bixi doono, leesbaro doono. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre jihada ay aadaan ayaana lagu qiimey doonaa hadba awoodooda iyo culayska soo fuul. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo warar deg dega oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Inala jooga.